Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka meel kastaad joogtaan. Like, share, subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Dad badan maanta adduunyada noloshan aan nool nahay waxaad arkaysaa farxaddu ay ka maqan tahay. Caadada waxali wax kasta dad haysta ayaa jira, iyagoo wax kasta haysta, hadday lacag noqoto, hadday gaari qurux badan noqoto, hadday aqal weyn noqoto, haddii waxyaalada nolosha jiro oo dhan ay noqoto, haddana diiqad iyo depression iyo stress ayay dareemayaan oo maalintoodu uma wacna. Haddaba farxadda waa dareen wanaagsan oo qofku dareemo marka uu ku jiro xaalad iyo jawi wanaagsan oo raaxa leh. Farxadda waxaa lagu heli karaa siyaabo kala duwan, iyadoo ku xiran shakhsiyaadka, dhaqanka iyo xaalad nololeedka ee qofka. Halkan haddaba asxaabta waxaan waxaweyaan ku jiraa oo nagu soo gudbin doonaa tallaabooyin iyo habab kala duwan oo kaa caawin kara inaad hesho farxad noloshaada. Kow, samee xiriir wanaagsan oo bulshaa. Xiriirka wanaagsan ee bulshadu meel anu waxaan ognahay xiriirka wanaagsan ee bulshadu inuu qeyb weyn uu maanta kaga jiro waxa weeyaan horumarka qofka. Xiriirka wanaagsan ee qoyska, asxaabta iyo bulshada guud ahaan waxay muhiim u yihiin farxadda. Waqti la qaado dadka aad jeceshahay, asxaabtaada wanaagsan, waxa weeyaan waalidkaaga kusoo barbaariyey, kusoo koriyey, waxa weeyaan asxaabtaad iskuulkaad isla dhigataan, kuwa xaafadahaad isla gashaan, waa walaalaha, dadka waxa weeyaan kaa waaweyn, dadka kaa yaryar, inaad jeclaatood waqti la qaadato waa wax muhiima. La wadaag fikir toosan, positive thinking. Video horena waan kaga soo hadalnay positive thinking. Fikirkan wanaagsan wuxuu ka caawin karaa inaad ka fogaato walbahaarka iyo niyadjabka. Oo waxaan sheegaynaa dad badan maanta walwal iyo walbahaar iyo niyadjab baa maalintoodii iska xidhay. Isku day inaad eegto dhinacyada wanaagsan ee xaalad kasta. Wax kastaba sida xun ha u dhaleecayn. Nolosha ilba anaa ku eegi, sida wanaagsan u eeg, wax kasta sida wanaagsan u eeg. Taas maxay keenaysaa? Inaad isku buuq iyo isku dhexyaac maskaxdaadu ay gelin, xanaaq tiro badan inaad yeelan, oo aad ku fikirto sidii aad ugu gudbi lahayd caqabadaha. Samee maalintii liis waxyaabaha wanaagsan ee noloshaada ku saabsan, oo isku day inaad dib aad u akhrido markaad dareento niyadjab. Maalintii haddaad liis yar qaadato oo waxa weeyaan xaashad iyo qalin aad ku qorato waxyaabaha waxa weeyaan wanaagsan eed jeceshahay, eed ku fikirto inaad samaysid ama aad samayn doonto waxyaaladaas, marka waxa weeyaan niyad jab iyo waxa walbahaar ay kugu soo fogaadaan, waxa weeyaan akhriso, dib u akhriso, dib u eeg. Iska hubi inaad si joogto ah u jimicsato maalintii, cunto caafimaad leh cunto, oo hesho hurdo kugu filan. Isku day inaad maalin walba sameyso waxa weeyaan jimicsi fudud sida socodka, cunto wanaagsan aad cunto, oo waxa weeyaan amba orod baad samayn kartaa, amba waad socon kartaa, amba jimicsi gymta tegi, gymta aad. Naftaada waxay dareemi nashaad iyo firfircooni. Maalintii waxa weeyaan isku day waxyaabo cusub inaad barato xiise leh. For example, waxa weeyaan intaad ka fikri lahayd waxyaalo badan oo negative ah oo farxaddaada ama noloshaada maalintii qeyb ka qaato xumeeya, inaad waqtiga aad gelisid waxa weeyaan fursado cusub, xirfado cusub oo waxa weeyaan aad baratid maalintii. Amba waxay doonta noqon kartaa xirfad alle xirfadaad jeceshahay inaad baratid, ama inaad safartid, oo waxa weeyaan safarku qofka uu bedelaa xaaladiisu bedelaa. Inaad meeshaad joogtid hadday meel xun tahay inaad iska yar bedeshid oo meel kale aad tagtid, walow kaana meel dheer ahaanba, meel agtaada aad tagtid, gurigaad degan tahay guri kale aad tagtid oo saaxiibkaaya ama walaalkaaya, saad u ilowdo waxyaaladii badnaa ee walwalkii iyo wixii kugu soo noqnoqonaya meesha makaanka. Meesha markaad ka tagtid waxyaalo badan baa kuu furfurmay. Waa taa nabigeena sal Allahu alayhi wasalam markii waxa weeyaan adeerkii Xamse laga dilay, islaantiisa Khadiija ay dhimatay, waa kii laga yidhi ee dhibaatadu ay ku badatay Maka, waa kii laga yidhi hijro oo waxa weeyaan ka tag Maka oo Madiina u guur. Madiina markuu u guurayna waxa weeyaan haw dacwadii ay faaftay, uu Nebigu sal Allahu alay wasalam xaggaasi farxad iyo waxa weeyaan reyreen ugu noolaaday, oo waxa Maka markuu ka fogaaday.
Marka isku day inaad meeshaa joogtid aad ka dhaqaaqtid oo meel kale aad tagtid, jawiga inaad hadbedelatid. Marka waxyaaladaas oo dhan aan soo sheegnay waxayna kuu faa'iideynayaan oo waxyaalada aan soo sheegnay oo dhan waxay kuu fududeynayaan inaad ka dheeraatid, ka fogaatid waxyaabaha badan ee farxaddaada dilaya, stresska, depressionka, asxaabta xunxun. Iska ilaali asxaab xun inaad raacdid, asxaab wanaagsan inaad yeelatid. Maalintii inaad jimicsi aad samaysid, habeenkiina hore u seexatid, inaad xirfado kala duwan aad baratid, inaad waxa weeyaan dadka aad noqotid qof deeqsi ah oo dadka had wax bixisid. Waxbixintu waxa weeyaan noloshaada qeyb weyn bay ka tahay oo qeyb weyn bay ka qaadataa, farxad ayay waxa weeyaan dareemeysaa. Marka dad noqo qof tabaruca, tabaruc sameeya, bulshada u tabaruca, dadka jilicsan. Mawduucan iyo mawduuc kale oo soo socda intaan ku kulmi doono, waxaan kala tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.